Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a mucaaradka Somaliland oo fariin u diray Cabdikariin Guuleed oo dhowaan loo magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland wadahadallada u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan war ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe, ninka lagu magacaabo oo isagu sheegay inuu mucaarad ku yahay maamulka Muuse Biixi, balse laakiin aad moodid hadba dhinac in uu maalinba ka hadlo oo aansan hadaf iyo mowqif rasmiya oo loogu soo hagaaga toona uusan lahayn. Haddaba umuurta uu ka hadlay oo ay ku jirto arrimaha Laascanood ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo tegey furimaha dagaalka iyo howlgallo culus oo ka bilaabmi doona iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland iyo waxa sababay iyo cidda uu dhexeeya dagaalkaasi xalay ka dhacay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalalkana furose ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay mucaaradka maamulka Somaliland ayaa markii u horreysay fariin toosa u diray ergeyga cusub ee wadahadallada Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, xilli la filayo in dib uu bilowdo wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ergeyga cusub looga baahan yahay in wadahadallada labada dhinac ay marka hore ay ku bilowdaan soo celinta heshiisyadii labada dhinac ay horay u wada galeen. Guddoomiyaha ee xisbigaasi mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in wadahadallada dib ay u bilaabmahaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ee ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah ay u noqon lahaayeen. Soomaaliya iyo Somaliland hadday wada hadlahayaan, midda ugu muhiimsan ay ka wada hadlayaan waxa ay tahay in wax la wada qabsado oo laba dal oo darisa la noqdo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in wadahadallada ee ku bilaabmaan weji wanaagsan oo walaalnimo ah ay ka muuqato, iyada oo la soo celinayo heshiisyadii labada dhinac ay horay u galeen, nabaddana laga wada shaqaynayo, ayuu hadalkiisii raaciyey. Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan ka gali mayso haddaad kiinii shan u qaybiseen, ayuu ku yidhi. Inkastoo jamhuuriyaddii sheeganaysa 32da sano iyo dheeraadka welibana dowlad madax bannaan ay bilo kooban ay badhida dhulka ugu dhufteen jamaahiirta SSC oo iyada magaalada Laascaanood ay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay oo ay gacanta ay ku hayeen maamulka Somaliland oo xoog ku qabsaday, iyadoo xilligaasi garab ka helayay markii ay qabsanhayeen kooxdii TPLF ee dalka Itoobiya ka arriminaysay. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu tusaale u soo qaatay uu Xasan Sheekh Maxamuud kula teliyey in gebi ahaanba uu dowlgoboleedyada baabi'iyo, sida dalka Itoobiya oo dhowr cisho ka hor ku dhawaaqay in ciidamada deegaanada ay ka saari doonaan nidaamka hadda ay ku jiraan oo ay ku dari doonaan ciidanka qaranka ee difaaca dalka Itoobiya. Maamulka Somaliland oo xasaasiyad iyo cabsi badan ka qaba maamulka ay deriska yihiin ee Puntland ayuu si adag ee carabka ugu dhuftay Faysal Cali Waraabe. Dowladdii qarannimada sheeganaysa 30 iyo dhowrta sano ayaa waxaa gebi ahaanba meesha ka saaray jamaahiirta SSC oo 2 bilood ku dhowaad ayagu dagaal kula jira magaalada Laascaanood weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, ergeyga uu sheegay Faysal Cali Waraabe ka hadlaya Cabdikariin Guuleed ee uu baaqa u dirahayo ayaa la aaminsan yahay inuu lug ku lahaa magacaabistiisii Ismaaciil Cumar Gelle oo isagu taakula iyo sidoo kale garab istaag intaba ku siinaya Muuse Biixi dagaalka gardarrada ah ee Laascaanood uu ku soo qaaday, iyadoo arrintaasi isla markiiba uu ka jawaabay kaalintii uu ku lahaa magacaabistiisa Cabdikariin Guuleed Ismaaciil Cumar Gelle, iyadoo shalay uu ku booqday qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti looga arrimiyo, taasi oo loo sarriftay in abaalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu u galay Cabdikariin Guuleed inuu ka jawaabayo oo uu markii u horreysay booqasho ugu tegey. Haddaba wixii ka soo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna, iyadoo dhinaca kale duulaanka ee maamulka Muuse Biixi uu kusoo qaaday magaalada Laascaanood uu weli taageero uu u raadinhayo, iyadoo Faysal Cali Waraabe oo aan isagu lahayn go'aan rasmiya oo loogu soo hagaago oo hadba ninkii u dambeeya fikirkiisa uu ku hadlo, lana aaminsan yahay in dhinaca dhaqaalaha uu markasta uu ku hadlo, iyada oo aan la ogyahay dagaalka markii uu bilaabanhayay ee u horreysay ee uu maamulka Muuse Biixi ku soo qaaday magaalada Laascaanood inuu si adag uga hor yimid, balse laakiin kulamadii ka dambeeyey oo la aaminsan yahay in dhinaca qisnada loo taaftay ee isbeddel weyn uu ku yimid Faysal Cali Waraabe, haddana uu ku hadlayay afka Muuse Biixi. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaasiyo furimaha dagaalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeero dhiirigelin ah ugu tegey cutubyo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee maamulkaasi Hirshabelle. Kormeerkan ayaa sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku wehelinhaya guddoomiyaha degmada Maxaas Mudane Mu'min Maxamed Xalane. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu ciidankaasi ku ammaanay sida ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay uga dulqaadeen shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay 15 sane ay dhibana u ahaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubnihii la socday ayaa intaasi kadib usii gudbay furimaha dagaalka, iyagoo gaadhay deegaanka ee Goobe. Deegaankaas ayaa waxaa la sheegay inuu yahay taliska guud ee ciidanka macawisleyda ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay xoreynta deegaanadaasi Al-Shabaabka laga xoreeyey ee gobolkaasi Hiiraan. Socdaalka Jenaraal Odowaa ayaa imanahaya xilli uu wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilaabmi doono gobolkaasi Hiiraan, islamarkaasna maalmaha soo socda howlgallo culus ay ka bilaabmi doonaan deegaankaasi gobolada gobolkaasi hoostaga Hiiraan, oo sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolkaasi. Howlgallada ka bilaabmaya gobolkaasi ayaa ilaa iyo hadda aan la kulmin wax iska caabina oo ka imanaya dhinaca kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano dhaca koonfurta Beledweyn iyo sidoo kale galbeedka gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo mararka qaarkood ay weeraro ay kaga soo qaadaan isla gobolkaasi. Sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa dhinaca magaalada Muqdisho culays xooggan saartay, iyada oo amniga magaalada Muqdisho uu faraha kasii baxayo, madaafiicna ay ku garaaceen xalay oo u dambeysay xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isaguna wacad ku maray in koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Hiiraan uu ka xoreyn doono kooxaha argixisada Al-Shabaab maalmaha fooda inagu soo haya. Wixii kasoo biira haddaba umuurtaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Garowe oo xalay iska rasaaseyn ee ay ka dhacday iyo dagaal u dhexeeya nimanka ka ganacsada daroogada iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo rag hubaysan. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga ee Puntland iyo rag ka ganacsada maandooriyaha oo ku sugnaa qaybo ka mida magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka amniga iyo qof kale oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalkaasi dhex maray labada dhinac, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a ragga hubaysnaa oo markii hore ay ka bilaabantay shaqaaqada ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, maadaama lagu kor dagaalamay xaafado ay degan yihiin shacab, kuwaasi oo cabsi ay soo wajahday. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi dhex maray raggaasi hubaysna iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Magaalada Garowe oo ka mid a magaalooyinka ugu amnisan ee dalka Soomaaliya ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca falal noocan ah oo amni darro abuura, iyadoo kooxahan ka shaqaysta maandooriyaha iyo ciidamada ammaanka ay dhowr jeer hore ay sidan oo kale isugu dhaceen. Wixii ka soo biira haddii uu maamulku ka hadlo arrintaasi iyo khasaaruhu hadduu intaba ka bataba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsata maandooriyada ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada deegaanka. Si kastaba dagaalka labada dhinac ayaa marka laga tago khasaaraha soo gaadhay rayidka, waxaa jira askari iyo saraakiil looga dilay ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxaha ka shaqaysta maandooriyaha.
Haddaba sidoo kale gobolka Bari oo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa mararka qaarkood kula dagaalama kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo mararka qaarkood weeraro gaadmaa ka geysta gobolkaasi Bari. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijkeenna ayaad kula soconaysaan. Maamulka Puntland ayaa ka mid a maamulada ugu amniga badan ee dalka Soomaaliya marka la fiiriyo dowlad goboleedkaasi Puntland, sida deegaamadeeda ay gacanta uga hayso dhinac kasta oo ay noqoto, hadday noqoto dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada iyo hadday noqoto kooxaha kale ee maandooriyaha ka shaqaysta intaba. Intaas ayaan barnaamijkeena.